Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada war degdeg ah iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Soo dhawaada. Haddaba maamulka Jubbaland ayaa qaaday wax ka yar 24 saac gudahood tallaabooyin aad iyo aad u cajiib ah, weliba kuwaas oo dhabarjabin ku ah. Waxaana ka mid ah tallaabooyinka ay qaadeen inay gebi ahaanba ay ka jareen isgaadhsiintii khadka ee Raskamboni. Intaa keliya kuma aysan hadhine, tallaabo kale oo ka daran ayay qaadeen. Talow maxay tahay tallaabada kale? Warbixin cajiiba ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa ciidamada xaqdurirka jamaahiirta SSC ee ku sugan Shangeed ayaa iyaguna fariin adag soo diray. Bal muuqaal iyo warbixin ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay qaaxii abid ugu tirada badnaa ayaa ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaba aniga laftigayga waa anigoo Dalxa ah, maxaan ku arkay indhahayga? Dad qaxaya halkeese ayay soo galeen? Iyadana warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad igu cusub tahay subscribe-na soo dhehlan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tadhiirigelin meelo fogfogiyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba intaynan u gudagelin, qof kasta oo xilligii ama waqtigii salaada ay u joogto waxaan fadlan idinka codsanaya sii dhigo oo soo tuko, welibana usoo laabo muuqaalkeena. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo maamulka Jubbaland, wax ka yar 24 saac gudahood ayay tallaabooyin cajiiba oo waaweyn ayay qaaday, weliba tallaabooyinkaas oo dhabar jab iyo niyad jab weyn ku ah ama kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay qaadeen maamulka Jubbaland? Weliba gaar ahaan madaxda sarsare uu ka mid yahay Axmed Maxamed Islaam ayaa gebi ahaanba ka jaray isgaadhsiintii khadka Raskamboni oo ah halka ay ku sugan yihiin ciidama maleeshiya beeleedkii laga keenay magaalada Muqdisho. Dhammaan isgaadhsiintii khadka ay ku isticmaali jireen ama ay isticmaalayeen, haddii ay tahay tii taleefonka ku hadalka iyo tii khadka, gebi ahaanba dhammaantood waa la jaray. Maamulka Jubbaland intaas kuma aysan hadhin ee tallaabooyin kale oo cajiiba ayay qaadeen. Tallaabada kale oo ah in dhammaan diyaaradaha ka degaya halkaas ay u hoggaansamaan amarka maamulka Jubbaland, taas oo macnaheedu ay tahay inaysan diyaarad dambe oo kasoo kacda Muqdisho aan iska soo fadhiisan doonin Raaskambooni. Runtii tanina waa dhabarjabka labaad ee ku dhacday tiimka Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo doonayay inay weerar ay ku qaadaan maamulka Jubbaland. Diyaarad kasta waxaa lagu amray inay ka amar qaadato wasaaradda duulista hawada ee maamulka Jubbaland. Waata waraaqda sida tooska ah uga soo baxday maamulka Jubbaland. Isku soo wada duuduub, runtii tani dhabarjab weyn ayay ku tahay ciidamada ku sugan halkaas. Horay waxaan idinkula wadaagay inay dhammaantood ay go'doon yihiin oo weliba meesha lagu soo masaafuriyey ama sidii raashinka loogu soo daadiyeyba. Diyaarad iska imaan karta amar la'aan madaxda sare ee Jubbaland kama soo degi karto Raaskambooni. Tii amar ka jabisana runtii maamulku waxay sheegeen inay tallaabo degdega ay ka qaadi doonaan, laakiinse tallaabada ay ka qaadi doonaan weli ma ay sheegin. Miyay soo ridayaan mise gebi ahaanba Jubbaland oo dhan ayay ka mamnuucayaan? Halka dhinaca kalena isgaadhsiinta laga jaray iyaduna ay dhabarjab weyn ay ku tahay saraakiisha iyo ciidamo maleeshiya beeleedka laga keenay magaalada Muqdisho iyo tiimka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wixii warara ee soo kordha gadaal ayaan iyadana idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudbina haddaba usoo laabano ciidamada xaqdurarka jamaahiirta SSC ee ku sugan Shangeed ayaa iyaguna fariin cajiib ah soo diray. Halkani waa Shangeed oo ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudurarka jamaahiirta SSC. Runtii fariinta koowaad ee ay soo direen waxa ay ku saabsan tahay, waxay sheegeen ama ay ka hadleen, welibana ay bayaamiyeen ama ay iftiimiyeen ama ay bannaanka keeneen in maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba maleeshiya beeleedka Habar Jeclo ay dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka wadaan magaalada Qorilugud, halkaas oo kal hore jabxun loogu gaadhsiiyey. Waxay sheegeen in haddii ay mar kale isa soo midaamiyaan ay xaaladu faraha ay ka bixi doonto, iyaguna aysan gacmaha laaban doonin, welibana la Isku wareysan doono gudaha magaalada Qorilugud. Runtii waxaynu ognahay in bishii hore halkan dagaal culisi uu ka dhacay, kaas oo weliba dhex maray maleeshiya beeleedka Habar Jeclo iyo weliba waxa loogu yeedho ciidamada qaranka, iyo dhinaca kale oo ah ciidamada xaqdurarka jamaahiirta ACC. Jab xoogan ayaa soo gaadhay maleeshiyaadka, dhimasho iyo dhaawac tirabeela ayaa ku dhacay. Ilaa iyo hadda dhaawacyadu waxay yaalaan cisbitaalada magaalada Burco iyo weliba Hargeysa. Isku soo wada doodoob, markasta ciidamada ama saraakiisha ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SC waxay diraan fariimo tirabeela, iyagoo weliba ku tilmaamay fariimahan iyo digniimahan ay dirayaan inaysan ahayn baqdin ay ka baqayaan, laakiinse ay tahay sidii looga baaqsan lahaa dhiig Soomaaliyeed ama dhiig shacab Soomaaliyeed ama wiil dhalinyaro ah dhiigood oo si bilaa micno ah ku daata halka dhinaca kalena ay sheegeen in gardarro kasta oo kaga timaada dhinaca cadowga ay iska difaaci doonaan, welibana cashar lama ilaawaana ay u dhigi doonaan. Maleeshiyaadka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub waxa ay ka wadaan Qori Lugud, iyaga oo keenay hadeerta maleeshiyaad cusub oo weliba kuwii hore lagu sii xoojinayo. Hore waxaynu u ogeen doorashada ka hor in beesha Garxajis ay iyaguna ciidamo fara badan oo marya calasaax ay keeneen halkaas, iyagoo weliba isu diyaarinaya inay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan. Haddaba warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay qax ballaadhan ayaa ka socda gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda magaalada Ceerigaabo. Haddaba aniga oo ah Dalxa, maxaan ku arkay indhahayga? Runtii baabuur tira beela ilaa lix toddoba gaadhi ayaan ka tiriyey oo ka yimi magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo soo galay gudaha magaalada Lascaanood. Runtii waa qaxii abid u ballaana ayaa ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasoo weliba u dhexeeya labada dhinacba. Dhinaca shishe waa maleeshiyaadka Somaliland, iyaguna waaba tira beelba, rabda rabdo iyo koox koox iyo raxan raxan ayay iyaguna u qaxayaan, halka dhinaca kalena iyaguna ay qaxayaan. Tan ayaa timi kadib markii maamulka magaalada Ceerigaabo ee maleeshiyaadka Somaliland ay fasaxeen, welibana ay faraha ka qaadeen inay shacabku xor u yihiin haddii ay qaxayaan iyo haddii ay joogayaan. Tan ayaa timi kadib markii maalin saddexaad uu maamulkaasi u diiday in hal qof uu ka baxo magaalada Ceerigaabo ama ay ka qaxaan, kadib cadaadis xoogan oo ka imaanayay shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa markii dambe sababay inay dhammaantood ay fasaxaan, welibana ooda laga qaado. Runtii qaxi abid ugu tirada badna ayaa socda, halka dhinaca kalena diyaargarow ay sameynayaan waa ciidamada maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Xogo fara badan ayaa isoo gaadhaya, welibana ku saabsan maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba tallaabooyin ay qaadayaan. Haddaba waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago muuqaalkan muuqaalka ku xiga. Fadlan yuusan ku dhaafin, waa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Haddaba muuqaalka muuqaalka xiga ayaa inoo ballana haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ogolaado. Haddaba haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Taniintan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.